Xasan Sheekh, wasiirkii difaaca ee Maraykankuna wuu imanayaa. Waxaan la soconaa Xasan Sheekh, Jabuuti iyo Muuse Biixi inay beri shireen, Jabuuti ku shireen. Shirkaa beriga ay shirayeen Jabuuti, intuuna Xasan Sheekh Maraykanka iman safarkiisii koowaad, Maraykanka wuxuu rabay saldhig inuu ka samaysta Soomaaliya meel ka mid ah, ama Kismaayo ama Muqdisho ama meesha ay dhahaan magaceedu muxuu ahaa, adigu Sanaag.
Berbere, Berbere.
Bay Sanaag bay rabeen, meel ka mid ah bay rabeen inay ka dhigtaan. Xasan Sheekh iyo shirkii hore ee Jabuuti, Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen Xasan Sheekh inuu arrinta Berbera u leexiyo. Xasan Sheekh markuu America yimid, waa kii wasiirka difaaca la kulmay ee yiri Berbere ka dhigta saldhig. Berbere markay saldhig ka dhigan rabeen oy 150 milyanna siin lahaayeen, safiira iska isdhaafsan lahaayeen, aduu nooc safaarad camal ah, Maraykanka iyo Somalilandna isdhaafsan lahaayeen, dagaalkii Laascaanaa bilowday. Xasan Sheekh wuxuu isku dayay dagaalka inuuna genocide ka dhigin, inuu wax weyn loo arag adduunka. Si fiican buu ugu guulaystay, ergooyin buu magacaabay, bahalkii dagaalkii inuu khafiifiyo. Safarkii labaad oo Xasan ku tegay Maraykanka uu ku yimid oo naagta UN ka raacayay, wuxuu la kulmay wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca way ka laabteen markaa Berbere inay ka dhigtaan saldhig. Xasan baa ku dhiirigeliyey oo yiri Berbere ka dhigta oo dega Somaliland. Maanta waxaa loo yeeray, waxaa Jabuuti loogu yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, safiirka Somaliland, Muuse Biixi, Xasan Sheekh, wasiirkii difaaca ee Maraykankuna wuu imanayaa. Yacni Jabuuti iyo wasiirka arrimaha dibadda Muuse Biixi, Xasan Sheekh Jabuuti bay joogaan, waxayna sugayaan wasiirka difaaca ee Maraykanka inuu Berbere u saxeexo aqoonsi camala la siiyo Somaliland.